Dowladda Mareykanka iyo ururka Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama waddanka Yemen ayaa xabad joojin ku gaaray dalka Cumaan, sida ay xaqiijisay saldanada boqortooyada dalkaasi, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isna uu xaqiijiyey in ay heshiis xabad joojin ah la gaareen kooxaha Xuutiyiinta ah ee Yemen. Heshiiskan oo qodobo badan ay ka buuxaan, iyada oo heshiiskan uu lama filaan ku noqday maamulka Yuhuudda ee taageerada joogtada ah ka helayay dowladda Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay heshiis xabajoojin ah la gaareen kooxaha Xuutiyiinta ah ee Yemen kadib wadahadallo ka dhacay dalkaasi Cumaan, waxaana uu xusay in qodobada lagu heshiiyey ay qayb ka tahay in Xuutiyiintu aanay beegsanin maraakiibta uu ka babanayo calanka Mareykanka iyo kuwa kale ee caalamiga ah ee maraya biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyada oo inta qodob ee kasoo baxay ama ku xusan heshiiskan aanay ku jirin habeeraatee Israa'il. Waxaana markii uu Trump ku dhawaaqay go'aankan ay fajiciso ku noqotay maamulka Yuhuudda oo sheegay inaanay ka warqabin heshiiska Xuutiyiinta Yemen iyo Mareykanka ay sida gaarka ah u gaareen ee xabad joojinta ah. Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Mareykanka ay joojinayso duqeymaha joogtada ah ee ay ku waday waddanka Yemen muddada 2da bilood ah, iyada oo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen iyo boqortooyada Cumaan ay labaduba xaqiijiyeen in dowladda Cumaan ay dhexdhexaadisay xabajoojintaasi ay gaareen Washington iyo Sanca. Xuutiyiintu waxa ay noo sheegeen in aysan dooneynin dagaal. Intaa kadib, haddii aysan dagaalku dooneynin, annaguna dagaal ma dooneyno. Waanu qiimeynay hadalkooda, waana joojinaynaa dagaalka, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Donald Trump oo Aqalka Cad kula hadlayay wariyaasha xilli uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Canada, Mark Carney. Trump ayaa waxa uu sheegay in kooxda xiriirka la leh Iiraan, sida uu sheegay, ay ballan qaadeen in ay joojin doonaan amaba aanay weerari doonin maraakiibta Mareykanka, sidoo kalena ay joojin doonaan in aysan xayirin isu socodka biyaha caalamiga ah. Oktoobar 2023-kii, kadib bilowgii dagaalka Gaza, ayay Xuutiyiintu weeraro joogto ah ku bilaabeen Yuhuudda iyagoo taageerayay Falastiiniyiinta. Waan aqbali doonaa hadalkooda wanaagsan, waan joojin doonaa dagaalka, ma sii duqeyn doono, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u joojinaynaa duqeynta, ayuu yidhi Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, Badar Al Busaidi, ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku raaceen xabajoojin rasmi ah kadib wadahadallo qarsoodi ah oo ka socday boqortooyada ama saldanada dalka Cumaan, Mareykanka iyo sidoo kale Xuutiyiinta, gaar ahaana dowladda ka talisa Sanca. Sida ku qoran heshiiska ee Jamhuuriyadda Yemen, waxa ay go'aansadeen in ay dejiyaan xiisadda, sidoo kalena xabajoojin deg deg ah gaaraan, iyada oo heshiiska intiisa kale la dhammaystirayo, ayuu yidhi, sida uu ku baahiyey barta X ee horey loogu aqoon jiray Twitter-ka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan. Mustaqbalka midkoodna ma bartilmaameedsan doono kan kale, oo ay ku jiraan maraakiibta Mareykanka ee maraya Badda Cas iyo gacanka Baabal Mandab, ayaa lagu yidhi heshiiskan, iyada oo ay si xora maraakiibta Mareykanka halkaasi ku mari doonaan. Sidoo kale maraakiibta caalamiga ah ee ganacsiga ayaa halkaasi si nabad ah ku mari doona, sida uu dhigayo heshiiskan. Maxamed Cali Al Xuuti oo ka mid ah golaha sare ee siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta ayaa bartiisa X ee Twitter-ka waxa qoraal uu ku daabacay uu ku sheegay hadalka Trump ee ku saabsan in gardarrada Mareykanka ee Yemen la joojinayo ay qiimeynayaan kooxaha Xuutiyiintahay marka hore in ay dhaqan gasho. Yemen howlgalladeeda waa ay sii jiri doonaan ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta looguna hortegayo gardarrada gumaysiga Yuhuudda ilaa ay nabad ka helaan loona ogolaado dadka Falastiiniyiinta in uu gargaar gaaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu intaas ku daray in kooxdu aanay joojin doonin weerarada ka dhanka ah Israa'iil, laakiin marka hore ay qiimeynayaan hadalka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump iyo heshiiska dalka Cumaan. Warbaahinta Al-Jaziira waxa ay sheegaysaa in aysan weli si rasmi u kala cadaanin labada dhinac go'aanadooda rasmiga ah. Yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa si cad u sheegtay in heshiiskan uu la xiriiro howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta iyo sidoo kale Xuutiyiinta qudhoodu xeebaha Yemen howlgallada ay ka fuliyaan, gaar ahaana kuwa ka dhanka ah Mareykanka iyo maraakiibtiisa. Ku dhawaaqidda xabajoojintan waxay timi saacado kadib markii militariga Yuhuuddu ay tobanaan diyaaradaha ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyaga oo waxyeelo u geystay dhismayaal ku yaala halkaasi. Daraasiin diyaaradaha Yuhuudda ah ayaa weerar hirar ah oo dhinaca cirka ah ku qaaday caasimadda waddanka Yemen ee Sanca iyo magaalada dekedda leh ee Xudayda, kuwaas oo Israa'iil ku sheegtay inay jawaab u yihiin weerarkii Xuutiyiintu ay ku qaadeen Magaalada Tel Aviv garoonka Ben Gurion la yidhaahdo ee Yuhuudda, kaas oo gantaal balastig ah oo ka gudbay dhammaan hanaanada difaaca hawada ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku garaaceen Xuutiyiinta Yemen, tallaabadan oo ka caraysiisay Israa'iil. Militariga Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in weerarada joogtada ah ee ku dhowaad 2da bilood ay ka wadeen waddanka Yemen ay joojin doonaan, kuwaas oo lagu burburiyey dhismayaal laguna dilay daraasiin dad rayid ah oo ay ku jiraan carruur, sida warbixintu muujinayso. Dowladda Cumaan ayaa waxa ay hadda tahay dhexdhexaadyaha ugu weyn ee Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, waxaanay u muuqataa in wadahadallada nukleerka ee Maraykanka iyo Iiraan uu si dhaqsi ah guul u gaari doono marka loo eego sida dowladda Cumaan ugu guuleysatay dhaqaajinta iyo xakameynta xiisad gobolka ka dilaacda oo u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Tallaabada Xuutiyiinta iyo Maraykanka ay xabad joojinta ku gaareen ayaa lagu sheegay in ay Iiraan qayb ka tahay, taas oo saameyn ku leh Xuutiyiinta Yemen soona dedejisay wadahadallada. Sida warbixinta ku xusanna, dowladda Cumaan waxa ay xoogga saareysaa in wadahadallada nukleerka ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya sida uu dhaqsiyaha badan go'aano looga gaaro, islamarkaana qayb ka mid ah cunaqabataynta hubka amaba guud ahaan cunaqabataynta saaran Iiraan iyo xayiraadaha kale ee dhinaca nukleerka la xiriira laga qaado dowladda Iiraan si wadahadallada loo horumariyo. Haddii ay suuragal noqoto, Iiraan waxay sidoo kale ka caawin kartaa Xuutiyiinta waddanka Yemen in ay joojiyaan dagaalka ka dhanka ah Maraykanka. Si gaar ah, tani waxaa loo arkaa in Iiraan iyo Maraykanka wadahadalkooda uu si dhaqsi ah guul u gaari karo, gaar ahaana kan la xiriira barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan. Waxaanay dowladda Cumaan sheegaysaa in guusha ay ka gaartay heshiisiinta Maraykanka iyo Xuutiyiinta sidoo kalena ay saameyn ku leedahay wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee dhowr wareeg oo hore u qabsoomay, inkastoo ay hakad ku yimaadeen iyadoo oo cadaadiska ugu weyn uu hadda saaran yahay Israa'iil. Maraykanka ayaa u muuqda in heshiiska Xuutiyiinta ula galay ee xabad joojinta ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Xuutiyiinta keligood uu Israa'iil dhabarjab ku yahay, iyadoo isku haleynaysa Israa'iil duulaanka ay ka wado gobolka in uu ku garabsiiyo Maraykanka. Israa'iil waxay weerar ka fulisay Gaza, Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale Yemen saacado gudahood, taas oo ka dhigan in dagaal weyn oo gobolka ah ay Israa'iil isku furtay. Ha yeeshee, Maraykanka oo ay isku haleynaysay waxay u muuqataa in dhinaca Xuutiyiinta uga baxay oo uu la gaaray heshiis xabad joojina. Xuutiyiintu waxa ay dhowaan burburiyeen markab diyaaradaha ku qaada Maraykanka ah oo ay ku duqeeyeen badda Cas, iyadoo dhaawac xoog leh ay markabkaas gaarsiiyeen. Sidoo kalena diyaarado dagaal oo markabkaas saaraa qaarkood ayaa badda ku dhacay. Waxaana la rumaysan yahay in heshiiska degdega ah ee uu Maraykanku la gaaray Xuutiyiinta ay qayb ka tahay tallaabadaasi ay qaadeen Xuutiyiinta oo loo arko in hub casri ah oo aanay filaynin Maraykanka ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale, sirdoonka reer galbeedka ayaa si weyn isuga howlay in ay ogaadaan halka ay yaalaan hubkan casriga ah ee kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay ku dagaalamayaan si loo duqeeyo. Ilaa iyo hadda waxa ay ku guuldareysteen reer galbeedka iyo Israa'iilba in ay helaan goobaha kaydka hubkan casriga ah ee Xuutiyiinta ay kasoo tuuraan iyo meelaha lagu kaydiyo, iyada oo marka weeraro lagu qaado dhulka waddanka Yemen ay Xuutiyiintu ku jawaabaan gantaalada ridadoodu fog tahay ee ay ku garaacaan Israa'iil. Waxaana la isweydiinayaa ilaa iyo hadda halka uu yaallo kaydka hubka casriga ah ee kooxda Xuutiyiinta Yemen. Hadalhaynta heshiiska xabad joojinta ah ee Maraykanka iyo Xuutiyiintuna waxa uu wejigabax ku noqday Israa'iil iyo xulafadeeda.